Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kabtan Baara Official. Asxaabay, meel walba aad joogtiin, horta waa salaamantiin. Waxaan igu salaam salaam islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe iyo like-ga iyo share-ka hanaga xasdin. Haddaa hore noola joogtana, share garey YouTube-kan, anagoo dhan oo naga dhexeeya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlaya waxay tahay runta iyo beenta inay kala fiican tahay, runta iyo beenta in ay kala fiican tahay. Maanta haddii adiga afkaaga aa runta aa bartid, waxaa ogaataa intaa maaragta horumar aad samayn kartid runta ayay ku xiran tahay. Laakiin haddii beentaada ay badan tahay, abuu waa lagaa daba imaanaa, alultimo wax walba aad sheegaysid meeshaa laga ogaanaa. Laakiin xaqiiqda mar walba waxaa wanaagsan in aad ka hadashid. Maanta aniga kula hadlayo haddaan ah, ka waran anoona soo quraacanin, waxba aana soo cunin, afkayga aan waxba soo gelin oo Ilaahay la ogyahay, ka waran haddaan dhah, ka waran nimayo aniga ahaa beer iyo xoogaa qudaar qudaar yaraan soo cunay haddaan dhah, ka waran oo aanan soo cunin oo biyile aan soo cabay, dhibkeeday leedahay. Ada haddaa maaragta qof bini aadam qanica is dhehaysid, Ilaahay wax walba waa ujeedaa. Intaa runta sheegaysidna waa intaa adiga horumar aad samaynaysid. Runta waa lama huraan. Ka waran calooshaada, ka waran aad waxba soo cun haddaa been ka sheegtid, dhibkeeday leedahay ma aho. Marka ogow, qof walba adduunkan joogo rajo ka leeyahay inuu horumar ka sameeyo, in mustaqbal oo ka sameeyo. Laakiin haddii adiga kelmad been aad sheegtid, horumarkaada wax u dhimee, horumarkaaga ee wax u dhimee. Waxay u dhimaysaa waxay tahay adoo xaqiiq u jeegtid been ha u leexanin. Dadaa waxaa iska dhahayaan, aniga ahaa magaaladana ii shidan, waa kala kacsanahay. Abuhaadna mahay qofkaas kun muskugu toosno. Laakiin qofku wuxuu yahay hadduu ka tago oo wuxuu yahay hadduu ka tagaan ku dhahay oo wuxuuna ahayn oo iska dhigo, wuxuu yahay iyo wuxuuna ahayn hataa ma gaarayo. Dhaxduu ku dhumaa, dhaxda uu ku dhumaa. Wuxuu dhaxda ugu dhumaya maxay tahay? Wuxuuna ahayn oo iska dhigoyaa, wuxuu asaga gaaraynin inuu noqdo uu jecel yahay, meeshuu ku dhumaa. Marka waxaa tahay ha ka tegin, waxaa tahay ha ka tegin. Haddaa waxaa tahay ka tegtid, wax isku kaa toosaysa ma laha. Annaga Soomaalideena waxaan u badannahay maaragtay faan maalaa yacni faanka waa laga fiican yahay faan, laakiin waxaa tahay ku faan. Haddaad waxba aada haysan ku faan, haddaa wax haysatidna macnaha faanka hataa kuuma banaano. Adoo waxba haysan haddaa faantid, ka waran? Fashilaa tahay, fashil. Marka akhyaarta waa isdhaqaanaa. Ninay qadadu gambinay wuxuu ku dhahaa koostaatoos kusoo dhuftay. Marka nafsadaada ha qancin, nafsadaada ha qancinin. Maanta dad badan oo isweydiinaya jira, Baaruud maxaa dhacay, ii sheegaya barnaamijkan cusub muxuu noogu keenay. Barnaamijkan cusub waxaan kugu keenaa waxay tahay, ani mar walba waxaan jeclahay qof walba oo walaal ah, qof walba oo walaal ah in xaqiiqda aan u sheego. Nolosha sideedan runtay ku dhisan tahay. Nolol been ku dhisan wax ay taraysa male. Adoo maanta nin dhalinyara haddaa been aa baratid, beri waxaad noqonaysaa aabbo, waxaad noqonaysaa mas-uul, wax walba oo qof bini aadan noqon lahaa noqonay. Hadda adigoo dhalinyara aada maaragtay runta aada ka hadlin oo wax jira aada sheegin, ogow beri saa rabtid inayna kuu noqonaynin. Maanta aniga waxaan la hadlaya waxay tahay dadka aniga i taageero ama kuwa hadda ka damba maaragtay i taageeri doono, inaan mar walba runta nii sheego. Inta aad nooshihiin beenta iska ilaaliya. Inta aad nooshahay qof runta sheega noqo. Runtaada hadday badato waa intaa adiga aad tiigsanaysid wax walba aad u baahan tahay. Ma fahanteen? Marka asxaabteyda, marka ani nila hadlaya waxay tahay, waxaan jeclahay mar walbo wixii niyadeyda ku jiro, waxa idinka aniga anfacaya hadalkayga inaad ka qaadatiin. Taas ah muhiim ah. Taasna waxay muhiim u tahay Idinka iiba ani meeshan haddaan soo fadhiista, ka waran waxyaabo maalaa yacni heblo waa khatar waay, waxaana jirin haddaan iiga sheekeeyo, idinka ugu horey waxay dhihisiin, "Baara saaxiib, beena sheegay." Ani ma rabo marka mar walba idinka aan wax nii sheegayo kelmad idinka aan nii anficin inaan nii sheega ma jecli. Waxaan jeclahay wax idinka faa'iidanaya inaan nii sheego. Ma jeceshaa noloshaada inaad horumar aad ka gaartid? Qof walbaa jecel, anaa ugu horey waa jeclahay nolosheeda in horumar aan ka gaaro. Horumar sidee ku gaaray baa marka? Waa inaa ahlul iimaan tahay, waa inaa ahlul salaad tahay, waa in aad tahay, ma aragtay, in afkaaga ummadda ay ka nabad heshaa, waa in dariskaaga aad ogaataa, waa inaad sameysaa adiga wax walba oo shacabka ay kugu ammaani karaan ama dadka dariskaaga ama xaafadda aad degantahay waxay kugu ammaani karaan samee. Maanta qofka markuu dhinto dadkaa markhaati u noqonaya. Xaqiiqda marka laga hadlo, hebela hebel nin fiican u ahay, hebela hebel lama heli karin, dariskiisa wuu ogaay, walaalihiis wuu daryeeli jiray, wax walbuu u qaban jiray walaalihiis, dariskiisuu caawin jiraa lagu dhahaa. Laakiin haddaad waxba aada sameyn, aad dhiman, dariskaaga waa ilaala aan lagu dirsan. Dariskaaga waa ilaala aan lagu dirsan marka lagu dhahayo waa xaqiiq, wax jirta waa. Waxaa tahay ogyihiin, waxaa geshiday ogyihiin. Isku day intaad nooshahay inaad dad samaysid. Dad haddaad samaysatid, horumaraa gaaray. Wax walbaan haystaa, wixiigaa wax ii ah. Abuu, qof walba wax haysta maalinuu dhimanaa. Markuu dhintana waxaa sugaysa jiingad iyo maracad oo adduunkan ka qaadanaa. Laakiin wax haddaa haysatid, isku day qofkaan waxba haysan inaad wax u qabatid. Isku day dariskaaga 24 sac inaad ka warqabtid. Hadda qaarkeen hataa waxaa macquula ma sameyno, been yaa laisku sheegin. Suuxi markaa soo kacda dariskaaga taa dhowr guri inaad dhahdaa la rabo, xaalkiina ka warama, jawgiina ka warama, xalsay ku barideen inaad dhahdid. Laakiin annaga ma sameyno, taas waa wax la ogyahay. Isku day. Lacag waxay tahay male, maal walba aad leedahay maanta meydkaa la qaadaa ka dambeyso. Mar walbana waxaa nii hortaaganaya waxay tahay in aanii dareensiiyo niyadda wixii u roon. Niyadda maxaa u roon? Xaqiiqda. Warka aan soo wado dhan waxay tahay runta sheeg intaa nooshahay waay. Runta haddaa sheegto waa lagugu dayanaa. Beentaada hadday badatana bulshada ku ogaanaysa. Bulshada haddii ku ogaatana maxaa kuu yaalo? Buf aad tahay abo, waxaa tahay ma laha. Akhyaari, waxaa macquul ah hadal walba ani aanay dhahayo wixii anfacayo keliya ka qaata. Isku day qofka wax kuu ama qofkan wax kuu ahayn aad dhaantid wax u tar. Waxaad arkaysaa qof dhibaataysan, ama walaalkaa ahaado ama ehelkaaga ahaado ama dariskaaga ahaado, waa inaad wax u tartaa. Waxaa haysid ha lagu wada faa'iido, kulli bixi ku dhahayo, laakiin qofka walaalkaaga caawi. Taasna waxay iga ahayd waan isku soo dardaray. Runta ka hadla, dariskaaga ogaa, walaalaha ogaa, wax dhan waan isku dardaray. Intaasoo dhan waa wax idinka muhiimnii ah inaan ii shactireeyo, in ma aragtay aan iga qosolsiiyo. Mar walba ana diyaaraan u ahay. Marmarka qaarna inaan wax nii sheega iga qaadatiin, idinkana diyaar u noqda. Janaalkan maanta ani waxaan u fadhiyaa waxay tahay idinka dartiina. Dartiina waxaan ugu fadhiyana waxay tahay inaan runta aan mar walba nii sheego. Idinkana waxaan iga rabaa qaab walba wax nii soo gaarsiiyo ku qanacsanaada, qaab walba wax niigu sheego wixii nii anfaca ka qaata. Waxaan rabaa inaa beri dhahdeen, "Baaruud wuxuu ka hadlaya run waayo." Mar walba runtuu noo sheegaya inay dhahdeen. Laakiin hebel waa kala kacsan yahay oo been haddaa meeshaan la imaado, qofkan oona kala kacsanayn. Waxaan rabaa nii sheegay mala abaal ma rabo an inaan meeshaan kasoo jeediyo iyo waxaana jirin inaan ka hadlin. Asxaabi, halahaasoo dhan waxay iga ahayd runta iska sheeg.
Horun waa niigu sheeg, run iyo beenna way kala fiican tahay. Maanta noloshaada haddii adiga aad meel saartid, waxaa ogaataa beri haddii aabba aad noqotid, noloshaada sidaa adiga aad maaragtay meel u saartid inaa familkaaga aad u saaraysid. Mar walbana isku day ninka run sheeg inaad noqotid. Ilmahaaga kugu dayanaya, asxaabtaada kugu dayanayso, bulshadoo dhan aa kugu dayanaysa haddaa noqotid runta sheegaya. Laakiin haddaa buh aad tahay, beenlow aad tahay, qof kugu dayanaysa male. Beenlow adi kala, beenlow adi camala kugu dayanaya. Marka akhyaarteyda, halaas waxay iga ahayd guwaabo iyo wax isku sheeg iyo waano. Maanta waxaa macquula qaarkiin aniga inaa iga cilmi badan tihiin, inaa iga hadal qurxoon tihiin, in hadalka aa sheegaysiin hataa inuu hadalkayga ka qurxoon yahay. Qof walba oo bini aadan ah wuu hadli karaa, laakiin dadnimaa laisku dhaafay. Channelka waa channelkiini. Mar walbana waxaan leeyahay Ilaahni xafido, owlaadda Alla nila koriyo. Ninka Muqdisho joogo iyo ninka Aasiya ama Yurub ama America, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay owlaadda Alla nila koriyo. Ninkii dhul shisheeye joogo ama dhulkiisa joogaba, Ilaahay ku ammaansado. Isku day mar walba aa hadlaysid runta inaad taabatid. Dadkana waa intay ku xiiseenaya intaa runta aad sheegaysid. Abuu beenlow haddaa noqotid, wax kuu yaala male. Asxaabey, aniga maanta halaasay iiga eg tahay. Channelka dadka hore noola joogay aada u mahadsantihiin. Clipyada aan soo dhignaba inta fiirsato aada ugu mahadsantihiin. Intaana fiirsanin oo mashquul noqotayna, mashquulka kasoo laabta ee channelka sida u wada jirteen u wada. Clipkan aan ka arkay isbedel inuu ka imaaday, idinka ay dhiirigelin kartiin. Waxaan soo dhiga suuq u yeela. Haddaa suuq u yeeli weysan, ani waa niyadjabaa, been niima sheegay. Laakiin inta channelkan idinka aad ku xirantihiin, aniga lagama yaabo inaan ka niyadjabo. Ayaantan YouTube-ka iska dansan. Meel walbo kala guuraa ka jiro, laakiin Ilaahay meel walba sida hore Ilaahay kusoo celiyo. Asxaabteyda, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, meel walba aad joogtiin Ilaahay nagu ammaansado. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysana waa Kabtan Baara Official. Idinkoo meesha ku jirtiin, aniga anagoo isku duwan waxaan isdhehaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.